Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa hogaamiyaha kooxda fallaagada ah ee TPLF oo dhalinyarada ugu baaqay inay ka qeyb qaataan dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale qeybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Qaybtan waxaa igala qeyb qaadan doona wariya Ilka Case oo saacadihii ugu dambeeyey indhaha ku hayay xaaladaha guud ee dalka Itoobiya. Ilka Case, soo dhowo.
Maxamed Deeq, aad u mahadsan tahay, waan dhowhay, daawadayaashana waan salaamayaa. Xaalad dalka Itoobiya weli waa sideedii, dagaaladii weli waa ay socdaan. Shalay ilaa maanta oo dee hadda aan xilli duhura joogno, waxaa aada u yar wararka ka imanaya waqooyiga dalkaasi oo dagaaladu ay ka socdaan. Marka dowladda iyo loo eego, waxaa weeye kooxahan la dagaalamaya labaduba ma jiraan ilaa shalay waxa warar ahaa ama macluumaad ahaa oo ka soo baxay oo ku aadan xaaladda dagaalka, laakiin dagaaladu waa ay socdaan oo waxaa weeye markaad fiiriso goobjoogayaal warbaahinta caalamiga ay la hadlayso, dad gudaha Itoobiya ku sugan, dhammaanba waxay soo marinayaan dagaalo aada u culus oo waxaa weeye ka socda waqooyiga dalkaasi, oo kooxda TPLF oo kale iyadu ay meelaha qaar leedahay waan kusii dhowna magaalooyinka qaar, kuwa waan qabsanay ay leeyihiin, dowladdu laftirkeedu ay leedahay magaalooyin badan baan qabsanay, haddana kuwo kale aan kusii soconnaa. Laakiin waxaa aada u yaraa shalay ilaa maanta wararka kasoo baxaya dhinacyada dagaalamaya ee ku aadan xaalada dagaalka iyo halka uu marayo. Haddii xaalku saa noqdana, micnaheedu waxa weeye in hawshu ay adag tahay oo labada dhinac ay dagaalo culus dhex marayaan, islamarkaana aysan fursad u haynin in ay ka hadlaan xaalada dagaalka, maadaama marka ay dagaalada ay socdaan ee aysan jirin koox markaas guul sheeganaysa, waxaa aada u yaraanaya xogaha iyo maaragtay wararka kasoo baxaya ee dhinacyada. Inta badanna marka aan wararka Itoobiya tabinayno, waxaan soo qaadanaa dhinacyada Itoobiya ku dagaalamaya wararka kasoo baxaya iyo waxyaabaha ay kala sheeganayaan, iyo sidoo kale warbaahinada caalamiga iyagana oo goobjoogayaal iyo maaragtay dhinacyada dagaalamaya la hadla, markaasi waxyaabaha ay halkaasi ka sheegaan ayaan daawadayaasha la wadaagnaa. Marka dagaaladu weli waa ay socdaan, gobolka Axmaarada ayaa u daran, sidoo kale deegaanka Canfarta oo in badan oo kamid ah markii hore TPLF laga saaray, haddana dib ay usoo rogaal celiyeen oo waxaa weeye dagaaladu ay ka socdaan. Xaggan Axmaarada dhul badan oo markii hore ay ka baxeen mar kale ayay TPLF dib usoo rogaal celisay, dagaalo culusna waa ay socdaan, xaaladdu halkaas ay maraysaa. Marka halkaa marayso, hogaamiyaha Tigreyga ayaa fariin u diray shacabka, gaar ahaan dhalinyarada Tigreyga. Debretsion Gebremichael oo fariin arrinta dagaalka ay xiisada waqooyiga Itoobiya la xiriirta u diray dhalinyarada Tigreegaha ayaa waxa uu ugu baaqay dhalinyarada Tigreegaha ee qowmiyadaas kasoo jeeda in ay kusoo biiraan dagaalka, waa kuwa aan ku jirin, inay dagaal kusoo biiraan isla markaana ay dalkooda difaacdaan, waa siduu hadalka uu dhigay. Wuxuu boogaadiyey dhalinyarada uu hadda sheegay in dagaalka ay qeyb ka yihiin oo furimaha ay ku sugan yihiin, islamarkaana sida uu sheegay la dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba kooxahan kale isbahaysanayaan, sida kuwa gaarka ee Axmaarada, kuwa gaarka ee Canfarta, oo de iyaga ay cadow u yaqaanaan labada dhinac, mid mid kaleeto cadow u yaqaanaan. Marka fariin baaq aha oo uu u dirayay dhalinyarada aan dagaalka ku jirin oo uu ugu baaqayay in dagaalka ay qeyb ka noqdaan si dalkooda ay u difaacdaan, iyo fariin kale oo uu ku boogaadinayay kuwa dagaalka ku jira ayuu hadalkiisu isugu jiray. Waxa uu sheegay in dhalinyarada uu ugu baaqayo in dagaalka ay qeyb ka noqdaan micnaheeda uu yahay in la helo cudud ciidan oo xoog leh oo deegaanka Tigreega difaaci kara, islamarkaana dagaal la geli kara ciidamadan ee huwantaha ee iyaga dagaala kula jira. Marka fariintiisu intaasay waxa weeye nuxurka ama muhiimadda ay ahayd. Xaaladuna marka aad bay u waxaysan tahay. Waqooyiga Itoobiyana weli dagaaladu waa ay socdaan, waxaana aada u yar xogaha iyo wararka laga helayo goobaha ay dirirtu ka dhex marayso. Horey waxaan u naqaanay ama u ogeyn markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dagaalka furinta dagaalka uu tegay, waxaa aada u badnaa wararka dowladda dhankeeda kasoo baxay oo guulaha ay ku sheeganayeen, islamarkaana magaalooyin ay ka qabsadeen kooxdan TPLF. Hadda oo TPLF dib soo rogaal celisay, iyaguna markii magaalooyinka laga qabsanayay wararka iyo xogaha dagaalka la xiriira kasoo baxay ay aada u yaraayeen. Labada dhinac waxaa moodaa inay aada u gaabiyeen macluumaadka iyo wararka la xiriira dagaalka, oo waxaa weeye TPLF oo soo rogaal celisay, Dowladdii oo difaac gashay oo magaalooyinka ay ka qabsatay kala difaacay, isla markaana weerar ahaa oo waxa weeye xoog dagaal maaragtay aada u xoogan uu socdo. Tusaale ahaan hadda Shawarebid iyo magaalooyin kale ayay waxa weeye dagaallo culus ka socdaan baa laleeyahay oo dhinacyadan ay ku dagaalamayaan. Marka xagga dowladdana ma jiro wax guulaha oo ay sheegatay iyo halka uu wax marayo, marka laga reebo in si guud dagaalka looga hadlo oo qayladhaan iyo maarata taageero la weydiisto dadka shacabka ah ee dowladda taageersan iyo maaragtay dad kalete sida wadamada kale ee Ethiopia saaxiibka la aha, oo si guud warbaahinta Ethiopia marka la fiiriyo inta badan dagaalada muddooyinka dambe weliba xoog ayay saartay. Laakiin goobaha lagu dagaalamayo shalay ilaa maanta dowladdu, gaar ahaan warbaahinta afka dowladda ku hadasha, wax macluumaad ah oo buuxa oo rasmi ah oo ama guulo ah oo ay ka sheegatay ma jiraan. Sidaas la mid ah TPLF iyagana waxa aad u yar marka la fiiriyo xogaha dagaalka ee furimaha kasoo baxaya ama ay ka sheegayaan, marka laga reebo in aad aragto afhayeenka TPLF oo kaleete oo marmarka qaar Twitterka ama Facebooka fariin kooban kusoo qoraya oo ku aadan dagaalka iyo halka uu wax marayo, islamarkaana muujinaya in dagaalka ay sii wadayaan oo waxa weeye ay iska difaacayaan cadowga kusoo duulay iyo sidii shacabka Tigrayga looga qaadi lahaa cunaqabataynta ayna u heli lahayn gargaar bini'aadanimo. Marka labada dhinac marka la fiiriyo aad bay u yartahay xogaha dagaalka ee ay tabinayaan maalmahan. Tan micnaheedu waxa weeye dagaalku inuu adag yahay, maadaama TPLF soo rogaal celisay oo magaalooyin kale ay dib ula wareegtay, dowladdiina arrintaas ay ka xumaatay oo waxa weeye ay magaalooyin hore oo hore ay u qabsatayna ay difaacda ka gashay, weerarna marka muddooyinka dambe iyadu ay ahayd. Waxay moodaa labada dhinacba in ay ku jiraan hardan adag oo waxa weeye sidii mid walba oo isagu dhankiisa uu guul u gaari lahaa, dhinaca kaleetana uu afka ciidda uga dari lahaa ama maaragtay uu meesha uga saari lahaa. Xaalka halkaas u maraya. Haddii aan ku daro, Hadraawiyow, waxaan ognahay hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyay WHO waxaa agaasimo ka ahaa nin Ethiopian ah, gaar ahaan kasoo jeeda qowmiyadan Tigreyga oo lagu magacaabo Tedros Adhanom. Ninkan waxa uu mar soo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Ethiopia, xilal kala duwan buu kasoo qabtay xilligii TPLF ay wadanka ay maamuleysay. Markii dagaalka waqooyiga Ethiopia oo bilowday, dowladdu waxa ay bilowday in ay eedo u jeediso isaga oo ay ku tilmaantay inuu yahay mid ka qayb qaadanaya xasaradaha iyo colaadda waqooyiga dalkaas Ethiopia, islamarkaana uu taageero siinayo kooxda TPLF oo dowladdu ay u aragto koox argagixiso ah oo wadanka Ethiopia inay burburiso doonaysa. Waa dhaweyto xilka ayaa dib loo doortay, dowladda Ethiopia qeymanka way diiday, laakiin waa loo doortay. Hadda mar kale Ethiopia waxaa ka bilowday olole ka dhan ahaa Tedros Adhanom oo waxa weeye lagu eedeynayo in gobodfallada iyo dhibaatooyinka TPLF ay ka geysanaysa waqooyiga Ethiopia uu qeyb ka yahay, isaga oo markaasi adeegsanaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ololahan waxa ay dadka Itoobiyaanka, gaar ahaan kuwa dowladda taageersan, ay sameynayaan saxiix ay waxa weeye ku codsanayaan in meesha looga saaro ama xilka hadda agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee hayo meesha looga saaro, maadaama ay dowladda Ethiopia ku eedeynayso iyo weliba dadka iyaga dowladda taageersan in uu TPLF gacan siinayo, qeybna ka yahay waxa ka dhacay waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan gabadfallada sida dowladda ay sheegtay ay TPLF ay ka geysanayso waqooyiga dalkaasi. Marka waxay ugu baaqeen dadkan Itoobiyaanka iyo Eritrean ayagana wada jira, maadaama Ethiopia Eritrea muddooyinkii u dambeeyay ay isku fiicnaayeen, iyo dhammaan saaxiibada Ethiopia waa in ay nagu garab istaagaan ololahanka dhanka Tedros Adhanom ee lagu doonayo in xilka ama maaragtay agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka WHO looga saaro, maadaama dowladda Ethiopia ay eedo kala duwan ay u jeedisay. Marka ololahaas baa socda oo waxa weeye hadda bilowday, dadkuna waxa weeye waa ay saxiixayaan oo saxiix bay waxa weeye tirada la fiirinayaa. Marka dadka u codeeyey in meesha laga saaro ninkan, marka dad badan oo dowladda taageersan, kuwo Eritrean aha ayaa waxa weeye qayb ka aha ololahan. Waxaa kaloo iyadana maaragtay qayb ka ahaa oo dhahde ay dadkan ugu baaqayaan dadka dowladda Ethiopia saaxiibka la ah ama dalalka dowladda Ethiopia saaxiibka la aha in iyagana ay qayb ka noqdaan ololahan oo ay kusoo biiraan oo ay dabada ka riixaan, islamarkaana ay taageeraan si meesha looga saaro Tedros Adhanom oo dowladda Ethiopia ay eedo kala duwan ay u jeediso. Marka xaaladda dalka Ethiopia weli dagaaladu waa iska sidoodii, kasoo horeyn ma leh.
Wax jawi nabadeed iyo wadahadal iyo saansaan ma jirto. Midowga Afrika oo tan iyo bilowga dagaalka aada ugu dadaalayay in mar uun xal waara loo helo colaadda iyo gulufka Itoobiya ka socda ee sanadka iyo bilooyinka socda, waxaad moodaa inaysan ka daalin, laakiin aysan wax miraha dhalin dadaaladii iyo waanwaantii ay wadeen. Ma jirto iyaga wax ka baxsan oo kale oo hadda aada isugu xagaldaacinaya in xaalad dalka Itoobiya loo helo ficli qaab ficil ah, macnaha qaadaya xil loo helo, marka laga reebo baaqiyada caadiga ah ee soo baxaya ama Mareykan ka soo baxaya, dalalka kale reer galbeedkaha iyo maaragtay ururo sida ururadan u dooda xuquuqda aadanaha oo iyagu u arka dagaalkan haddii uu sii socdo in intii uu socdayna malaayiin qof uu saameyn ku yeeshay oo ay ka qaxeen guryahoodii, kumanaana ay dhinteen, haddana haddii uu sii socdo dhibaato kale oo tan kasii baaxad weyn ay ka dhalan karto. Laakiin marka Midowga Afrika dadaaladiisii oo wax badan aan midho dhalin laga soo tago, ma jirto ururo iyo dowlado ama maaragtay maxalli ama caalami ah oo tallaabooyin ficil ha qaaday oo ay isugu keenayaan dhinacyada. Waxaa kaloo jiray iyadana, haddii aan ku daro, ergeyga Africa u qaabilsan Mareykanka isagana oo mar labada dhinac u kala dabqaadayay oo doonayay in maaragtay wada hadallo ay dhex maraan, laakiin xaaladda adag ee Itoobiya iyo dagaalada socda iyo dhinacyadan halka ay kala joogaan marka la fiiriyo aada u kala fog darteed ay ku qasabtay in wixii ay miradhali waayeen oo ay socon waayeen. Marka Itoobiya dagaalkeedu waxaa moodaa inuu yahay tusbax dabada ka furtay, wax la saadaalin karo ma ahan. Saadaasha keli ah ee dadka falanqeeya Itoobiya ama xaaladan tan iyo bilowgii la socday indheindheynayay ay ka bixin karaan Itoobiya waxaa weeye dagaalkan inuu socon doono, dhinacyadanna xalka ama maaragtay in nabad ay dhacdo ay ku xiran tahay, iyaguna ay u arkaan in midkood meesha uu ka baxo, midna uu maaragtay meesha uu u haro. Saasay xalka iyaga u arkaan. Wax waan waanah marka oo waxa weye hadda la wado oo dhinacyadan lagu kala dabqaadayo xaaliyan hadda aan joogno, marka laga reebo Midowga Afrika dadaaladii ay wadeen oo hadda laftiga iska daciif noqdo oo gabaabsi iska aha, ma jiraan. Dagaaladuna waa iska sidoodii, bal waxaa uun laga dhirsugayaa uun sida uu wax noqon doono iyo qaabka uu wax ku dambeyn doono mustaqbalka.
Waa hagaag, Ilkacsi, aad u mahadsan tahay. Waxaa jira urur magaciisu yahay IGAD ay ku jiraan wadamay kamid yihiin Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Jabuuti. Ururkan aad ayuu u shaqeyn jiray markii xiisadaha ka taagnaayeen South Sudan iyo Soomaaliya. Haatan Ethiopia oo xiisadihii ugu adkaa abid ay ka jiraan oo muuqata wax dhaqdhaqaaqa inay muujinayaan, ma wuxuu ahaa ajendo loogu talagalo uun in Soomaaliya lagu farageliyo?
Waa mahadsan tahay. Urur goboleedka IGAD marar uu ka hadlay waa jirta xaaladda dalka Itoobiya oo uu baaqiyo kala duwan u jeediyey, oo waxa uu qeyb ka ahaa uun baaqyadii caalamiga ah. Sidaan ognahayna hadda urur goboleedkan waxaa xoogaye ka ahaa sargaal ka tirsan ama sargaal dowladda Itoobiya kasoo jeeda ama dalka Itoobiya kasoo jeeda ayaa isagu xoogaye hadda ka ahaa oo bedelay Maxbuub oo markii hore ahaa siyaasi Soomaali ah oo Kenyaan ah. Marka dadka qaar waxay u arkaanba in IGAD saameynteedii iyo in colaadan maaragtay wadahadal lagu xaliyo oo qaab nooceed loo maro ay meesha ka saartay Itoobiya oo iyadu xoogayaha guud ee urur goboleedka IGAD hadda iyadu ahaa. Marka urur goboleedka IGAD horey waa jireen baaqiyo ay soo saareen, laakiin ma jiraan dadaalo dhexdhexaadineed ama waanwaan ay wadaan oo ay ku doonayaan in lagu dhexdhexaadiyo, sababtoo ah ninka hadda urur goboleedka IGAD xogayaha ka maaragtay Itoobiya, dadaal uu Abiy bixiyo dowladda Itoobiya ay wadato ayuu halkaas uu ku tagay. Marka kama hor iman karo howlgalka uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu wado. Ra'iisul wasaaruhu ma doonayo in nabad wax lagu xaliyo. Haddii ay nabad timaadana wuxuu rabaa shuruudaha iyo qaabka isaga uu rabo in ay hirgalaan oo ay meel maraan. TPLF na waxaa weeye iyaga saameyntoodii in ay yaraato oo mar dambe aysan Itoobiya khatar ku noqon. Marka ninkan xogayaha ah kama hor iman karo damaca ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo ah in howlgal military lagu xaliyo waqooyiga dalka Itoobiya. Marka iyaga aad baa xamada saameyntooda inay u yaraatay IGAD iyo doorkii ay ku lahaayeen xaaladda weliba dalka Itoobiya marka la fiiriyo qalalaasaha hadda ka taagan. Marka halkaasi wax maraya.
Waa hagaag, Ilkacsi, aad u mahadsan tahay. Dagaalada hadda Itoobiya ka socda marka aan fiirino, waxay u muuqataa isbuuc walba in qolo gaar ay calanka guusha wadato.
Aad iyo aad.
Isku soo duuba markuu bilowday ilaa iyo hadda iyo sida wax u socdaan iyo caalamka halka uu ka taagan yahay, sidoo ayuu u muuqdaa mustaqbalka dadka Itoobiyaanka ah?
Waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya guud ahaanba dagaalkan saameyn ayuu ku yeeshay cirif ilaa cirif, hadday noqoto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Etoobiya, haddii ay noqoto midda federaalka. Waxaa kaloo jirta xitaa Itoobiyaanka hadda inay leeyihiin waxaa aada usii kordhay cadaadiskii dhanka dibadda ahaa ee dowladda Etoobiya lagu hayay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Cadaadisyo diblomaasiyadeed oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumadda la saarayay ayaa jiray. Hadda waxay leeyihiin way sii xoogeysteen, halka markii hore ay joogeen meel ka sarreysa ayay gaareen. Welina waxaa weeye waxaa lasii wadaa cadaadisyada la saarayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si dagaalka loo joojiyo. Marka saansaanta marka la fiiriyo Etoobiya halka uu wax marayo, dadku hal qiyaas ama hal saadaal ayay ka bixinayaan oo ah in la kala aamin baxay, kalsooni aysan jirin, la kala dhintay, si laysku aamini doono oo dambena aysan jirin. Dhinacyadan in maaragtay laysu keena ay adag tahay marka la fiiriyo halka ay kala taagan yihiin iyo shuruudaha ay kala wataan, iyagu inaysan diyaar u ahayn in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Colaadanna waxaad moodaa in xilliga ay bilaabatay iyo marka la fiiriyo Itoobiyaanka oo ah qowmiyada aada u fara badan oo kala diin ah, kala dhaqan ah, kala maaragtay luuqado ah, kala deegaano iyo dhul ah, waxaa weeye nidaam uun isu keenay, colaad raagtay raagtayna ay maaragtay ka dhaxayso, oo xitaa labada qowmiyadood deriska ahaba ay maaragtay xadka iyo dhulka ay isku haystaan oo dhibaato ay ka dhex taagan tahay. In la is aamino oo colaadan Etoobiya ay si fudud kusoo dhammaato aad bay adag tahay. Waa sadaasha dadka u dhunduray xaaladda dalka Etoobiya iyo sida wuxu socdo marka la qiimeeyo ay bixinayaan wey. Marka saadaashu waxaa weeye dagaalkan in badan ayuu socon doonaa, kalsoonina waa dhammaatay. Xili la isku soo noqon doono oo Itoobiyaanku ay heshiin doonaan oo xaaladan nabad lagu dhammayn doono oo miiska korkiisa la isugu yimaado wax la wada cuni doonana way fog tahay ama way adag tahay ayaa la is oran karaa, oo waxaa weeye mid hadda rajo laga qabo ma ahan. Marka waxaa laga dhursugayaa bal labadooda oo kolba mid maaragtay in dhinac loo eriyanayo ay xaaladdu u eg tahay ama u muuqataba, bal midkii reeya unbaa la ogaan doonaa, maadaama labaduba ay ka dhaga adeegeen dadaaladii la wada la doonayay in miiska korkiisa la isugu yimaado, nabadna lagu xaliyo xaaladda dalka Etoobiya.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal qeybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.